Asalaamu calaykum. Waa maalin Jimca, aynu ku wada salino rasuulkeeni udgoona, sala Allahu calayhi wasalam. Dalabkan quruxda badan wuxuu kala baxayay Garoowe, Boosaaso, Hargeysa, Gabiley iyo Wajaale. Alaabtani, malabkan iyo dawooyinkan marka la isku daro, waxaa muhiim ku ah inuu haddii gabadha makaankeeda uu xidhan yahay aad buu muhiim ugu yahay. Sidoo kale gabadha aan dhiigu ka imaanin, sidoo kale gabadha caadada khalkhal gashay, ugxantii iyo alaabtii oo dhan way ku wada jirtaa. Dee soo dhawaadaan idin leeyahay. Waaniga anigoo qayb qayb u diyaariyey. Halkaas alaabtii Garoowe ugu horeysa, gabadhii Garoowe deganayd alaabteeda. Scrubkan hamoodina scrub caadiya, waa scrub daweysan, alaabtii musbiyaanta ku jirta, alaab dhammaystiran weeyaan. Halkan waxaa idin yaala scrubadaas aad arkaysaan, maaha scrub caadiya, waa scrub dawadiisii iyo hawlihiisii wata. Alaabtaa kale ku xigtayna waa alaabtii Boosaaso. Soo dhawaada meel walba joogtaan. Sidoo kale dalabkana waa dalabkii Hargeysa, gabadhaa sharooba u raacaysay marka laga yimaado alaabtaas. Baashan musbiyaanta hadday ku hayso, waxaa aada iyo aad ay kugu reebeysaa inay tin xumo iyo sidoo kale cunto xumo iyo waxaas oo dhan. Biyahana qofkii u baahan waa loo sameynayo, biyihii dhirta laga sameynayay gabadhaas iyadaa dalbatay. Hablaha kaleo dhan way ugu jirtaayo, bacaan iyaga ugu xidhxidhay oo dee iyaga miisaan iyo qaadisba way noqonaysaa. Marka iyaga xaggooda ku karsanayo, qofkii iga fogeysaa karsada, qofkii Hargeysiyo eriyadeeda ila joogaana anaa u kariya. Biyaha qaybna waad cabaysaa, qaybna dabadaad iskaga falaashaysaa, aad bay u fiican yihiin. Soo dhawaada idile meel walbaad joogtona. Habla oonta xoolaha ogaada, idinkoo 35 jir ah ayaad isdhiibteen. Markii dambena alaabtii dhaweeya iga qaaday, waayo maan bixin anigu.
Asalaamu calaykum. Soo dhawaada customerkayga meel baa joogtaan. Dalabkan quruxda badan waxaa laga soo dalbaday caasimada dalka Puntland ee Garoowe. Xabadaa dhamaatayna Yaasmiin bay ku tagtay. Bahalkan hadal uma baahna. Dumarow, malabkaas cunaa, iskuma arkaysaan tuumbooyinkiina wax ku xidhmay iyo dhiig baa naga imaan waayey iyo waxaas adaa lagu dhahaa sisterey. Sida saxda ah waa inaad xabad musbiyaantu leedahay, iyo sida saxda ah waxaa weyaan saddexdan gaarka ah macjuunisa inaad cunto muhiimada weeyaan, iyo dawooyinkoo dhammaystiran haddaad qaadato, oonta xoolaha oo bari idaad iyo legna aad isku googoosato, infectionka aad ka sheekaynayso wuu ku daynayaa baan ku idhi. Caruur laba laba iyo saddex saddex baad saa usoo tuuraysaa, u dhalaysaa. Ilaahay baa bixiya, laakiin sida saxda ah saddex saddex iyo afar afar baad dhalasaan. Soomaalida haddaad kabatalo noqoto, mid baa kabatalo kaa daba noqonaya. Dad badan baan arkay oo le huruud weeyaan waxaan, sister ama brother. Wax huruud la idhahda ma jiraan, waa midho sidoodii alaabtani. Huruud baa lagu daraa, maxay kalaa lagu daraa? Dadka intaad wax iskugu laaqdaan, dadku yeena idinku dhiman baan idin leeyahay. Dadka koobiga ah ood garanaysaan, hello, waxaana huruud maahay, waa midho ya magaalada dadka soo heshana free baan kugu siinayaa. Saaca badan iyo isdhexgelis dambe saasuu kusoo baxay malabkii. Malabkan hablaha cunuun baa ka sheekeyn karaa. Deerana markaan alaabtii diyaariya, alaabtii saasay kusoo baxday, malabadii, saliidii, sidoo kale alaabtii infectionka, kulli dhammaantood, scrubadii daweysnaa, kulli saasay kusoo wada baxeen. Malabkii tacab badan haddana sidiisii baan u sajalay. Alaabtan carab iyo cajabba waa alaab laga soo shaqeeyey, maaha alaab la iska samsamaynayo oo wax yaroo macnale iyo waxaas niyo waxaas maaha baan idin leeyahay. Halkana waa biyihii la karinayay. Biyahani waxay ku fiican yihiin, ay ugu wanaagsan yihiin inay tuumbooyinkaaga qashinka ka saaraan. Hoostana waad ku meedhaysaa, dabadana waad iskaga falaashaysaa, waad cabaysaa. Soo dhawaadaan idin leeyahay meel walbaad joogtaan. Hablo, infectionka iska daweeya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sahra adii abaayo, waa ku salaamay. Maasha Allah walaasheyda, thank you, waa mahadsan tahay. Kaaf Maryamka iisoo dhiibaysa baayo, waan ku kheyroobay, alxamdulilaahi suma alxamdulilaahi. Shukran sister, Ilaahay baa mahad iskale, balse adigana mahad ayaad mudan tahay baayo. Baws waa iisoo dhiibtay, qadka ayaan ka daawaday, adigana waad iisoo dhiibtay. Marka baayo, shukran aan ku leeyahay. Waxaan raadinaya waan helay, alxamdulilah. Ya Allah, Ilaahay ii adkee baayo.
Asalaamu calaykum. Soo dhawaada customerkayga meel baad joogtaan. Idiin tahay waa wanaagsan baan idin leeyahay. Dalabkan quruxda badan waxaa laga soo dalbaday waxaa weeyaan Hargeysa iyo sidoo kale Gabiley iyo Jabuuti baa lagasoo kala dalbaday. Alaabtan waa alaab jidhka lagu maydhayo, jidhkoo keliya taha lagu maydho. Scrubna adduunka wuu yaalaa. Tani maaha scrub, laakiin waa scrub daweysan oo jidhka haddii waxaan ku udhiyay aad dareemeyso inaa caajis tahay, inaa culays ku saaran yahay, inuu garbaha culays kaa saaran yahay, inaad laab xanuun oo kale aad leedahay, Alaabtan waa alaab scrub daweysan weeyaan oo dawadoodii iyo khaamahoodii wadata. Waad arkaysaan milixyada ku jira, waa milixyadii loogu talagalay in la isku daahiriyo oo nacamti daahiro markaa kuleeyahay isha iyo xasidka la iskaga daahiriyo weeyaan. Ala soo dhawaado.